Kadib shirlinku ka hadlay walqabadka hay'ado oo geeka kudhihi magaalada Baydhabo iyo weliba ku qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, welibana use ka codsaday hay'adaha Ethiopian canshuuraadka dhowaan iyo bilowtay wasaaradda maaliyadda. Shirka iyo hay'adiha ku qayb galay weliba iyo sheegeen in Ethiopian canshuuraadka si dhowna iyo la shaqeeya doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Cali Cabdi oo ka baaqi hay'adaha intii si degdega iyo biyaan canshuuraha.
Ama canshuurta qofka shaqaalaha lagu fado, runtii iyadan ka amaaninin. Sanadka hore isbeelaan shaqeynay, sanadkuna haddana rajeyna insha Allahu tacaala hadda waa bilowday bilooyin Abriil la maraa. Marka wada shaqeyntaas eedka fayl waa oo wasaaradda qorsheynta ku shaqeytiyo, runtii iyadan ka amaaninin. Maweli iyo isku leh inay macnaha coordinationkaas la suubido, hay'adii registration suubiyaan, kadibna suubiyaan meel la shaqaalihii lagu faday canshuurtooda inay biyaan. Hadda way la rabo xilliga registration la suubiyo fadi. Way rajeynaya inay la suubiyo qof oo aan haysana tax clearance wal wasaaradda qorsheynta wada shaqeyn doono inay macnaha registration ilaa canshuur qofka biyo inay lagu helo. Ma weli walaa tafanku lagu helo dhan kulli canshuur dad baa qaadiyo unin dadka way fadaana inay canshuurtii biyan dareema macnaha wadansho shaqeeya. Marka dowladdana ma shaqeey korta, ma shaqeey korta dakhli laa, ma shaqeey korta dowladda. Dakhli loo leelo iyo dowlad shaqeey karo, security la heli karo, walwalba la heli karo, caafimaad la heli karo, waxbarasho la heli karo. Marka runtii intaas hab la helo way baahan yihiin fangan baahan yihiin, way fadaana wala la dareer sii fado. Marka way fadaana wasaaradda maaliyadda barnaamij kula shaqeysan, haddana inay sifayla sidii hore sifayla inay kula shaqeyta shaqaalihii inay canshuurta dhiiban, ini la helo registrationkii iyo ini la helo sanadkii hore canshuurooyin dhiibteen ama tax clearance ini la helo. Taasna macnaha runtii iyada macnaha xoojiyaan. Intaasaa koobay, waqti badan ma qaado. Marka wasaaradda maalintaas si fadaas waana siin bogaadayaas. Ma waale maadaama wada shaqeeyahayna in horta qof kala macnaha la siiyo mahadcelin muhiim waay. Canshuuraha biya qofka waa tax payer waay, inay walaa biya in la maadna oo meelo ka jaro walaa is qaadaya qayb kumida lagu qaada wadankaas waa lagu qabo. Marka inin oo kala shaqeytaan barnaamijkaas iyada macnaha siin kurajeena oo dhamniga shaqeysan, haddana inay sii xoojiyaan oo bilaayana hadhawaada iyada mahadsantiin.
Faysal Cadow, Raadi ee telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.